Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey kuna saabsan dagaalkii ka socday halkaas iyo gobolka Awdal. Waxaan idin wadaa muuqaalo caddayma ah, welibana marka aad daawataan aad la istacajabi doontaan. Xogo fara badan oo muhiima aan idiin sheegi jiray ayaan maanta caddayntoodii helay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waxaan jecelahay waxa aan idiin sheegayo inay xaqiiqo ay noqdaan, welibana caddaymana ay wataan. Haddaba dagaalkii ka socday halkaas iyo gobolka Awdal ayaa weji kala yeeshay. Muuqaalo lama filaana ayaa markiiba bannaanka u soo baxay. Waxaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, welibana aynu dul istaagno. Inta aynaan u gudagelin, halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel. Qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Waa 15-ka bisha labaad 2026-ka. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo boqotay channelkeenan, subscribe-na soo dhowalaal, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambareelkana furo saad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudayd.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xogtan xogteenii ka horreysay waxaan idinkula wadaagay in uu dagaal ka soo cusboonaaday halkaas iyo deegaanada Heemaal oo ay ku dagaalamayeen laba maleeshiya beeleed ama laba jabhadood oo walaala ah, kuwaas oo maalmahan iyo in dhowaaleetaba iyo bilihii u dambeeyeyba uu ku dhex marayay dagaal halkaas ama deegaanadaas. Haddaba maanta ayaa noqotay maalinkii labaad oo uu dagaal uu ka dhex qarxo, maadaama shalayta uu soo bilowday dagaalkan ayaa maantana mar kale laysku laabtay. Labada dhinacba waxa ay isku eedeynayaan inuu kani kan kale uu soo weeraray ama inuu kani uu kan kale uu soo weeraray, laakiinse xog aanu ka helnay dadka deegaanka waxa ay noo sheegeen in jabhadda beesha Ciise ay iyadu weerarka ay lahayd oo ay weliba weerar gaadmo ah ay soo qaaday. Haddaba ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay halkaas, dhimasho iyo dhaawac, ma xaqiijin karno, nalo mana xaqiijin. Haddaba waxaan rabaa inaan xogtayda muhiimaddeeda aan idinla wadaago iyo weliba sidii ay wax u dhaceen. Bal inta aynan u gudagelin, waa ka muuqaalka aynu wada daawan.
Way socotaa, way socotaa, way socotaa. Labadii bilood baslaynaya waa laga isku.
Waa tahay, muuqaalkan waad ila aragteen. Ciidamadanina kama kala tirsana labada jabhadood oo waad aragtaan tuutaha iyo dariiska ay wataan. Waxaa iska leh ciidamada lagu magacaabo ciidamada qaranka ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Macnaha waa ciidamadii qaranka ee Somaliland. Halka ay ku sugan yihiin kama agfoga halka uu dagaalku uu ka socdo. Hase ahaatee arrinta khariibka ah ee cajiibka ah ayaa ah intay labada beelood ay isa sureen iyagu oo ay madaxa isu geliyeen oo ay fidno ay ka dhex shaqeeyeen, ayay haddana ku daawanayaan oo ay ku raaxaysanayaan xabadda riinkeeda. Waxa ay leeyihiin si macaan bay u dhacasaa, way socotaa. Waa nimankii la doonayey ama loo soo dirayba inay kala dhex galaan fidnadaas, inay kala kaxeeyaan, inay kala qaboojiyaan, in xabadda dhacasa in la damiyo. Waa nimankii looga soo diray halkaas iyo Hargeysa. Imise kilomitir ayay soo socdeen, imise qarash, shidaal iyo lacag iyo wax walba ayaa ku soo baxay. Waxaa loo soo diray Inay kala qaboojiyaan, laakiinse inagu sidaas ayaynu moodanay oo macnaha inay u imaanayaan in la kala kaxeeyo, in la kala qaboojiyo dagaalkaas ayaynu moodanay, laakiinse wayba ka duwan tahay arrinku. Mar kasta iyo horeyba muuqaaladaydii dib u raaca, waxaan idiin sheegay cidda fidnada ka dambeysa. Mar kasta oo uu dabku uu sii damayo, cidda afuufasa ama baasiinka ku shubasa inay tahay xukuumadda maamulka Ciro, ciidamadan laftigooduna ay ka qayb yihiin ama ay ka qayb qaataanba dagaalada ka socda halkaas. Labada dhinacba kuwanna hoostay rasaasta ka siinayaan, kuwanna way siinayaan, si halkaasi aysan dagaalkaasi uusan u istaagin. Haddii uusan maanta dagaal dhicin, berrito waa khasab inuu dagaal dhaco. Dhalinyaradii jiilkii soo korisay ayaa maalin kasta ku dhimanaysa, ku dhaawacmasa. Lixdoodii lixaad intii ugu muhiimsaneed ayay qaybo ka midana iyaguna ku weynayaan. Haddaba tani waa caddeen ku tusinaysa xogta aan mar kasta aan idiin sheego inay xaqiiqo tahay, xog aanu soo hubinnay, dhinac kasta aanu ka soo rognay, xaqiiqadeedana aanu hayno ayaanu si toosa idinla wadaagnaa. Bal maxay ka dhegaysanayaan? Xabad baa socota, may kala dhex galaan? Way awoodaan inay kala qaboojiyaan, waayo sababtoo ah iyaga ayaa militariya. Haddii ay ka baqayaan xabadda dhacasa, qaab loo kala qaboojiyo ama tababarkooda ayaaba ahba, iyaga ayaa yaqaana oo waxaan naga yaqaana. Inay kala dhex galaan, ay kala qaboojiyaan, ay kala joojiyaan ayay ahayd xabadda, laakiin ma ahayn inay ku qoslaan, ku maadeystaan, ku farxaan. Way dhacasaa, way isku dubadhacasaa. Maxaa isku dubadhacaya? Waa laba beelood oo ay isa sudheen, waa laba beelood oo ay iyagu madaxa ay si toosa isu geliyeen. Haddaba maanta waxaa u caddaatay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, meel kasta ha joogaane, ama gobolka Awdal ha joogaane, ama qaybta kale ee galbeedka ha joogaan, ama koonfur iyo bari, meel kasta ha joogaan, sababtoo ah way la socdaan waxaan dhacaya iyo waxaan socdaba. Waxaa la ogaaday maanta oo idiin caddaatay in maamulka Ciro inuu isagu uu ka dambeeyo fidnadan, welibana uusan doonaynin marnaba inay kala qabowdo oo hawshani ay nabad iyo xasilooni ay ku dhammaato. Toddobaadkaynu soo dhaafnay ama maalmahaynu soo dhaafnay, wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa deegaanadaas ku sugnaa. Ilaa iyo hadda wax guula uu soo hooyey ama uu ka gaadhay haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah daacadba kama aha. Daacad hadday ka yihiin labada beelood, odayaashooda, waxgaradkooda, culimadooda, ganacsatadooda ayuu ballamin lahaa, waa lagu amri lahaa, xoog ayaa nabadda lagaga keeni lahaa, awood ayaa loo isticmaali lahaa. Labadaba iyaga oo ishor fadhiya ayaa heshiis rasmiya laga saxeexi lahaa. Laakiinse muxuu sameeyey? Kuwanuu u tegey, waxbuu ka dhegaystay, halkanuu soo maray, qaybo ka mida wuxuu yidhi lama kulmayo, intaas ha la ii keeno, shakhsiyaad gooniya uu dalbaday. Waana sababta keentay in labada beeloodba ay iyaguna ay ka baxaan heshiiskaas oo ay yidhaahdaan annagu wax raalliya kama nihin, mana doonano, mana soo dhoweynano. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay arrinta ka socota halkaas? Danta uu ka leeyahay Ciro maxay tahay? Fikirkaaga saliimka ah komitiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.